Inni xasbihi nidina sugaas kufnihi wacdi rada celi hadata akhar misla talle ayti ta benk na ta.
Cafartii waa waasheen, maryahay dhigteen baan kudhi. Maankii iyo miyirkii ayaa iskaga dhex darsamay kadib markii dharbaaxo lagu dhudhuftay dhowr cisho isku xigta. Waxay doonaan bay ku hadleen, waxa ay ku hadlayaanna ma garanayaan. Waxaad maqli qaar iyaga ka mida oo leh.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee kasoo kordhay galbeedka gobolka City iyo sidoo kale markaasi ciidamada Soomaalida oo guulo waaweyn halkaasi ka gaaray dhowrkii maalmood ee dagaalada qaraari ay xilligaasi halkaasi ka socdeen. Roobab mahigaan ah ayaa ka da'ay, sida tan ayuuna deegaanka iyo cimiladu xilligaani ay noqdeen, waana kuwan ciidamada oo markaasi xilligan roobab adag ay ku da'ayaan.
Hurdada waxay uga go'een arbalgaaro, waxay gaadhka ugu jiraan.
Dhanka kale, qoraal ay soo saareen jabhadda Canfarta ayaa waxa ay ku sheegeen in markaasi ninka madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta uu ku duulay dhul uuna lahayn, sidoo kalena markaasi ay qasab tahay in xilligan ciidamadoodu ay kasoo baxaan. Balse wararkaasi ayay dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegeen inay yihiin warar afka baarkiisa ah, Canfarna meel ay joogto ay duulaan ku tahay dhulka Soomaalida. Barnaamijkana sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa oo ku eegi doonaa deegaanada lagu dagaalamayo oo muuqaalada aan idinkaga soo diyaarinay sida deegaanadaasi yihiin. Maxaad ka ogtay qofkii aan horey u aqoon deegaanada xilligan la isku farasaarayo ama la isku hayo markaasi muuqaal ahaan sida ay yihiin? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan halkan markaasi idinkugu soo bandhigi doonaa mid ka mid ah dhalinyarada beesha Ciise oo noo sharaxaya xilliga Canfari ay dad noqotay iyo marka ay bilaabeen inay dhulka Soomaaliyeed duulaan ay ku soo qaadaan. Barnaamijkana sii sheergaray, muuqaalkana like-ta inoogu heliya, YouTube-kana subscribe saarta. Waxaad halkan daqiiqad daqiiqad kala socon doontaan xogihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City. Halgankan qofkii dhayal u arka, waxaan leenahay halgankani waa halgan jiritaan, waana difaaca Soomaalida xorta ah ee maantay uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale markaasi maamul goboleedyada iyo Jabuutiba, waana halgan markaasi ay difaac u yihiin dadka Ciise ee galbeedka City xilligan laga soo barakiciyey, sidoo kalena aan doonayno inay dhulkoodii ku laabtaan kuna noqdaan. Barnaamijkan sii fogeeya, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaan u gudbin muuqaalada iga soo gaaraya galbeedka City, kani waa saldhigii Goble ee laga saaray Canfarta iyo sida uu yahay xilligan muuqaalada aynu ka helayno. Waa kana saldhigu, jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey. Waa ujeedaan, maxaabiis ayaa halkan laga qabto, waa lasoo bandhigi doonaa sawiradooda iyo muuqaaladoodana waa lanoogu maqan yahay, waana la wadaagi doonaa saacadaha soo aadan. Ciidamadii galbeedka City ka dagaalamayeen xilligan waxa ay markaasi ku sugan yihiin dhufayskii weynaa ee laga waardiinayay magaalada Garbaciisa, wax yar ayagu jiraan. Calanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana halkaasi ka taagan, markaasina gurmadyo xoogan ayaa gaaraya. Dagaalkana waxa hakiyey waa roob higaana oo ka da'ay gobolka galbeedka gobolka City. Intaana u gudbin faahfaahinaha kale, bal aynu eegno saldhigga Goble xilligan sida uu yahay.
Halkan waa Goble, dhul Soomaaliyeed oo ay sanad iyo dhowr bilood ka hor jabhadaha Canfarta ay qabsadeen oo ay ka dhisteen aqaladaas iyo waxyaabaha dee saldhig ciidan ay ka dhigteen. Deetana shalay toole ayay wixii ay ku daaleen cidlo uga yaaceen. War sidaa unbaad uga yaacayseen dhulka dhan. Dadkaa adag oo weligaaba dadkaa adkaan jiray wixiisa laysma lahaysiiye Canfaray. Dhulkan dad kale ma leh, Soomaali baa leh. Soomaalina de waa iska taqaani, wadadood weligiinba aada aqoon isku lahaydeen. Marka ammaano kugu raagtay xoolahaagaa la mudaa baa layidhi, ma garatay? Dee xoolihiina hamoodina, xoolo nigu raagin nigumana raagine. Sanad iyo dhowr bilood bay gacantii nigu jireen. Xoog baad ku qabsateen, dulmi baad ku qabsateen, dhiig baad ku daadiseen, dad maati ah, xoolo dhaqataa oo masaakiino meesha ku dhaqanaa baad xasuuqdeen, kadib waad degteen. Marka gardarrada Ilaahay ma jecla, nin daalim ah Ilaahay ma garab siiyo, dulmigiisaa loo yaradayn, marka ay u gaadhana waa la qaban, waa laga xafuujin. Marka
Si wanaagsan, Canfartu waxay ka imaanaysaa saddex wadan: Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale kuwa Itoobiya deganaa. Meel kastoo ay joogaanna waxay go'aan ku gaareen, iyagoo TPLF ka baqaya, inay dhulka Ciise ee galbeedka City ay la wareegaan, gacantana ku dhigaan. Markaasina waxay ku cabaadayeen xilligan inay Soomaalida kala saaraan oo dhahaan: "Mustafa Cagjarow, adiga maxaa ku wada? Annaga Ciisaanaysaynaa." Canfar iyo Ciise isma la eka. Jabuuti kuwii joogay ogow, fiiri, Canfartii Jabuuti joogtay baa inta baabuur soo fuleen bay magaalada Cadaytu la dhaho ayay ku sujuudayaan oo ay mataqaanaa dhul mataqaanaa ku faanayaan oo sawir isaga qaadayaan. Eritrea kuwaa ka yimid oo candhufo imaaday, kuwa waxay ka imaadeen kuwii Ethiopia joogana waxay ka dagaalamayaan Garbaciise, meel kasta isaga soo ciidmeen. Markaas waxay ka yaaban yihiin awoodda ciidanka dowlad deegaanka ee ku soo rogaal celiyay ee maanta Garbaciise keenay, iyagoo markaasi walwal iyo walbahaar ku dhuftay. Saacadihii ugu dambeeyena qoraallo ay soo saareen jabhadoodu kadib markii dharbaaxa culus ay ku dhacday cusbitaalada dowlad deegaankooda. Waa yaabaysaan wax dhaawac yaalla, waa laga yaabay meel kasta jaam bay noqotay. Waxaana la filayaa roobka hadduu istaago in lagu ruqaansado oo gacanta lagu dhigo magaalada Garbaciise, horeyna loo sii dhaqaaqo, xuduudka Soomaalidana lasoo xiro. Waa kana nin ka mid a dhalinyarada Ciise oo wax badan oo aadan ka ogeyn noo faahfaahin doona xilliyada ay Canfari mataqaana dadka noqotay iyo xilligan cabaadka iyo oohinta ay ku dhufteen markii ciidanka dowlad deegaanku ee Liyu Boolisku ay dagaalkan ka qayb galeen.
Qaar iyaga ka mid oo leh Mustafa Cagjar ka hadhi mayno, maxkamad baan soo saari doonaa ananana. War maxkamadda Mustafa Cagjar eedaynaysaa ee dembi ku soo qaadaysaa Awal Arba miyay soo eedayso? Maxkamadda Awal daysay ee Mustafe dembi ku eedaynaysaay waa maxkamad halkee ku taalla? Xeer nuucee ayaa looga dhaqmaa? Mustafa Cagjar yuu laayey, yuu xasuuqay, ayuu wax ku sameeyey? Ma magaalooyin buu baabi'iyey? Ma hooyooyin iyo ubad iyo aabbayaal buu xasuuqay? Ma hanti ma guuraan u baabi'iyey? Ma masaajiid buu madaafiic la dhacay? Ma dhul uuna lahayn buu boobay? Waxaasoo dhan Mustafa Cagjar midna ma samaynin. Madaxweynahayaga Mustafa Maxamed Cumar waxaasan sheegayoo dhan wax dembi ah uu sameeyey oo ka mid a waxaas ma jiro. Bal ee madaxweynihiinna Awal Arba waxaasoo dhan buu sameeyey. Magaalooyin buu baabi'iyey, hanti ma guuraanuu baabi'iyey. Weyn Canfartu maaha dadoon isku facnahay, dadoon isku da'nahay maaha, waa dad shalay soo baxay. Canfartu Abiy Axmed kama horraynin, kamana dambayn doonto. Wakhtiga uu Abiy Axmed soo baxay ayaa Canfari soo baxday oo ay dad iska dhigtay oo ay dhulballaarsi iyo barakicin iyo dagaal bilowday. Intii ku horraysay yaa yaqaana Cafar? Halkee baa lagu hadalhayey? Ciise ayaa yaqaanay, reerka Ciise galbeedka City deggan oo keliya. Ciisahoo dhan ma aha hadda, Ciisaha galbeedka City deggan oo keliya ayaa yaqaanay Cafar. Waxuuna odhan jiray Oda Cali. Wuu ka adeeganayey, Ciisaa ka adeeganayey, Ciisaa ku guurayey oo gumaysanayey oo dhul iyo cir u diiday oo baad iyo biyo uga ba'ay oo meel bannaan iyo meel hawale inay degaan uga ba'ay oo khoorka iyo dhulka caadaalaha iyo kaneecada weyne ee xooluhu ka cararaan ku shubay oo ku qasbay inay degaan. Deetana 2018-kii isbeddel baa dhacay ee ra'iisul wasaare cusub baa dalka qabsaday, xukuumad cusub baa ka dhalatay, wax walbana dee dhinac bay u jeesteen. Markaasay dad iska dhigeen oo ay gorgortan iyo dagaal bilaabeen. Kama hadlaya arrimo siyaasadeed, laakiin xaqiiqada Cafarta ayaan ka hadlayaa. Halkee bay ku noolaan jireenoo ma maqasheen magaalo Soomaali leedahay Canfari barakicisa ee xasuuqday? Ma maqasheen wakhtigaas ka hor? Waa maysoo maaha. Haddaba Cafartu Abiy Axmed kama horraynin, kamana dambayn doonto. Halkay galayaan dee? Halkee bay galayaan? Waa dadkii la deriska ahaa ee weligoodba ay is af yaqaaneen, is yaqaaneen. Waxa ay colaysiisteen ay doonayaan maanta weliba inay Ciise iyo Soomaali kala socdaan. Waxay ku odhanayaan annagu Ciisaan isleynaaye, Soomaaliyow Ogaadeenu maxay wiilashiina dagaalka keena? Maxay maxay maxay? War Ogaadeenka iyo Soomaalida kale Ciisay la dhasheen. Wuxuu Ciise yahay bay yihiin. Wixii Ciise cadow ku ah bay cadow la yihiin. Meeshuu Ciise ku dhinto ayay ku dhimanayaan. Wuxuu Ciise helana way helayaan. Maxaa niga gala Cafaray? Iniguba magaca Canfareed baad uga kala imateen Eritrea iyo Jabuuti ood halkan ku wada dhimanaysiin. Marka maxaa uga ba'ay wiilka Soomaaliyeed inuu ka yimaado 11-ka gobol ee dowladdeegaanka Soomaalida? Mayana ee waxay ka iman Soomaali ee Soomaalida waqooyi iyo koonfurta, Xamar bay ka imanoo bartaasay iyaygula dhiman. Ciisaan ahay, Soomaali oo dhan waa walaalahay, Soomaali baan ahay. Cafarnin baad ku dagaalamaysaa, anna Soomaalinimaan ku dagaalamay. Xurguftan iyo siyaasaddan igu kaa dirtay marka ay dhammaatana, kolley iyo kolleyba aniga iyo adiga unbaa isku hadhaynaa, waanan isgaranaynaa. Halkeed gali dee? Halkeed gali? Halkeed gali? 100-ka sano ee soo socdo, dhowrkan sano godob wixii aad geysatay ayaad u dulaysnaan doontaa ood u dhiman doontaa, ood u dhammaan doontaa.
Halkeed geli doontaa? Bal su-aashaa isweydiiya. War waa idin salaamayaa Soomaaliyey. Maantana waan guulaysanay. Nimanku weerar celin bay soo sameeyeen oo dhufaysyadii iyo xarumihii laga xoreeyey ayay doonayeen inay qabsadaan, laakiin bartaa dharbaaxa ayay kula kulmeen. Waxa ay doonayeenna way ka heleen.